Title-ka ku aragtaan Korandhakle iyo sanduuqyada madhan ee uu ka tegey. Waxaan ognahay haamaha shidaalka iyo dekadda inta DP haysta mooye intaynu haysanno, iyo airportka iyo dhakhtarka weyn ee Hargeysa inay toos akoon Korandhakle leeyahay waxa xoolahaas ugu dhacayeen. Ka warrama hadda, waa wixii ummaddu wada lahayd ee ogaada. Dhakhtarka weyn ee Hargeysa, dhakhtarka weyn ee Hargeysa, airportka, haamaha shidaalka iyo dekadda akoonkiisa hay-adeeno isagoo toos ugu dhacaysa. Wax la xisaabtamay iyo meel xoolaha la geeyey ma jirto. Dhakhtarkan weyn inantiisa yar iyo ciyaalkiisaaba iska maamulanaya, waad ogeydeen. Marka in lala xisaabtamo oo xoolihii ummadda dadkii qabsaday meesha ay ka hadlaan miyaan ahayn, ilmaadeerayaalo? Mise been baa been lagu beddelaya? Mise been baynu been ku beddelaa? Maxaa ka maqan hadda? Eeg, waa afartii meelood ay wax ka soo gelayeen. Maxaa ka maqan? Bal ilmaadeerayaal, waa kastamkoo keliya ka maqan de. Haye, mey in lala xisaabtamo oo loo caddeeyo laya halkaa waxaan ugu tagna qaara maareeyaha dekadda ayaa laga ooyaya, waayo dad baa meesha fadhiisisay, dad buu u fadhiyaa oo waa sharing. Bal nin hantidiisii nin la share garaynaya ka warrama, waa cajaayib weeye. Marka waxaanu leenahay maamulkan cusubow, ama ciroy ama iska muquursi ama ka galgalo ama wax kale ku warwareeg, annu halkaasumaan idin hor dhigaynaa, dadkana waanuu sheegaynaa. Wax allaale wax meeshaa loogu tegey akoonkii Koran Dhakle ayay ku jiraan. Wax la xisaabtamay iyo waxay wareejiyeen toona lama sheegin. Waa sanduuqyo madhan buu ninkan urursanaya. Wax allaale dabeeta wixii eed ahaa ee dhacay ee Korandhakle sameeyey ciray dhakada ka fuulaysa. Ogaada, wax allaale wixii uu sameeyey, hubkii uu qarsaday, hantidii uu qarsaday, waxaas oo dhan waxaa loonaya Cire, Cira haysta. Waa haddaanu ka hadlin wey. Waayahay, taasi waa mid, taasi waa qodob. Haddii laga hadli waayo, waxaa ogaataan in lagu heshiiyey waxaanba waxay hantidaas ka soo bixi jirtay haamaha shidaalka, hantidaa dekadda ka soo bixi jirtay, hantidaa airport ka soo bixi jirtay, hantidaa dhakhtarka weyne Hargeysa kayuuga loogu jiro ka soo bixi jirtay, yaa la doonaya in meel loogu sheego. Waa la diiday, waa la isla ogyahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye oo aan maanta idiin hayaa, gobolkan aan u barooranayo ee aan u hooye aad aragteene Togdheer leeyahay, ilay horumarba lagama haystee, reer ahaan baa loo qaybsadaaba wixii la horumar loogu qaban lahaa ayaa isagana laysoo caddeeyey. Burco, gobolkan Togdheer, horumarkiisii reer ahaan baa loo qaybsadaa oo ceedhinkaa lagu cunaa wixii wax loogu qaban lahaa horumarka gobolka beelaa loo qaybsadaaba. Mama ogi anna iskuul Germany iyo xoolo nool iyo waxbaynu ka ooyeynaaba. Marka la soo celiyo amase bajetka loogu soo daro, miyaad aragteen? Waxaa looloonayaa intaasoo milyan ayaa Burco la siiyey. Miyaad aragteen meel yaroo xadhig laga goynayo laleeyahay Burco wax loogu qabta? Waa maya wey. Qawlaysatayaal degaana yaa kala goosta oo ceedhinkaa lagu cunaa. Waanu yaabno.
Ma nin baa nin wixiisa cunaya baanu nidhi. Iskuulkan Jermaniga waaba la iibiyey oo nimanbaa lacagta la siiyey kuwa degaanka, odayaasha iyo qurunkana. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waan yaaba. Haa, xoolaha iyagii noolaa waa xeer tuwaalif baa noola samaystay. Xaggee nalagu samaystay? Ceedhinkay ku cunaane. Ya waxaan se u sheegayaa, waanu daawanaynaa iminka. Ramaaxow, horena waad u soo marta, badha saab baa lagaaga dhigay Burco. Waan daawanayaa, hamoodin inaan hadhay, ma hadho anigu. Waa hagaag. Taasina waa Burco iyo gobolka Togdheer iyo masiibada ku dhacday. Masiibo aan iyaga ahayn kuma dhicin. Ceedhinkaa lagu cunaaba, ceedhinka ayaa lagu qaybsadaa, targ gag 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 gag, waa la kala goostaa. Imise beelood baa deganaa, xitaa gawayo waxba lagama siiyo deegaanka dadka deegaanka, kuwan kalaa kala googoosta. Ilaa Cabdalle Arabkooda way kala googoostaan. Bal ka warrama Soomaalay. Taasi waa qodob, taasina waa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay Heego inta Habar Jeclaa kusii hadhay, Heego ee weli sii firig firig leh ayaan idiin sheegaya. Waa Heego markaynu Heego ka hadlayno, waxaa Habar Jeclo ku sii hadhay afar solomadowa oo Cali Duulduul, Kujare, Ina Riya Raac, Heello, waxaa caynkaas iyo afar reer Daahira, ina Cali Jabaan, ina Waraaba Cadde oo baha wala iyaguna dee ina Kaahin la ooyaya. Habara walla waxaa kaga sii hadhay weli iyadoo fara badan tahay, waxaa iyada kaga sii hadhay labadan hablood ee wanwanaagsan ee Goosha iyo Sahra, ninka la yidhaahdo Bacmadow, ninka la yidhaahdo Sabayste iyo kuwiisa soo tubay lahaa dee kaalay maayar naqanci, kaalay maayarow naqanci. Waa xasuustaa maan umalanaya. Hadda ogaade, Garxajisna waxaa kaga sii hadhay Suldaan Habaar, Boqor Agagas iyo Cali Calool. Macali Ibraahim Dufle wuu harbay, Ibraahim Dufle wuu harbay, laakiin ta ugu xuni waa afarta solomadow ka jeedo iyo waa ninkii dee shalay intuu soo galay yidhi yaan dekada Berbereya maayirkooda laga hadlina, idinkuna ku xiga $50 nasabadiisu ku iibinaya $50. Maanta shilin kama hayo, maanta wuu ka gaajoonaya. Wuxuu ku hadlayey maanta wuu ka gaajoonaya ina xidin $50. Bal ka warram, ka warrama. Macal Sac Muraad wuu aamusay, ila Heegu ahaye meel allaale meelu ka hadlaya maadar Sac Muraad, laakiinse shoodhadkiisii baa hadlaya. Cali Duulduul de laba walaalaa baa kala dhalay. Muraad walaashii baa dhashay Cali Duulduul. Ya bal Ilaahay baan kugu dhaariye, fadlan igu shubo. Maxay ku shub ka shub? Waxaan iminka idiin soo geliyey ku jaray bahdilayaan Heego intuu isri shir jarayd meel ku qabo ay bahdilayaan nimanka saa ula dhaqmay. Ilaahay baan ku dhaarin, Habar Jeclaa ma idin leegi? Maya wey, maya weeyaan. Qofku markuu noocaa yahay ee uu iimaanku ka tago, aanu is ogeyn waxaanu samaynaya ee hunguri noloshiisaba hagaysa, wixii egeg xumihiibaa hagaya. Walaala lugtu hadday jeeniga dhaafto. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay u dhiiriya xeladin Soomaaliya, midaan dhalay iyo midkaasi dhalay intay meel golaha Habar Jeclaa wada yimaadaan ma ka wada hadli karaya?
Baayacaadda laygu dhigay, baayacaadda ee Samsamnaydka lagu soo guray eega Naasdheer ee Habar Jeclo ku soo qaaday Biciido, iska daa cid kale, Biciido giraaslimayd Samsanayd buu ku soo qaaday. Uf waa uf baa lagaa yidhi. Markaa isaga meel alaale meel ka hadlayaa la arkay. Marka taasina ilmaadeen hayaalow waa taa. Marka waxaynu leenahay oo maamulkan cusub ee Ciro u sheegaynaa, nin islaama haddaad tahay Ciroy oo laguu soomay oo laguu salaaday oo aad wuxuun kugu hadheen aafooyinkaa dhacay ee aad meesha ugu tagtay ummadda la wadaag. Bal hadda ilmaad reeyaalo eega, hadhow baad la odhanayaa nalooma sheegin, manaanaan maqlayn, cidina may odhan noo soo fadhiiso. Aafooyinkaa dhacay, ciidamadaa aan jirin ee laleeyahay waa Somaliland oo waa 32,000 ee la helay kunka iyo 1500 ee xaabada ah ee aan dee howlgabka ah ee 8,000na koranku qaadan jiray, 8,000na uu qaadan jiray baasto iyo dekadaha, dekadda iyo haamaha shidaalka iyo airbortka iyo dhakhtarka weyn. Haddii aad ka hadli weydo, annagu annagaa dadka u sheegnaye, oo aad soo fadhiisan weydo, dee adiga korankaa ku heshiiye ogow. Kad buu ku siiyey, waad la heshiisay dabad ogow. U sheeg ummadda wixii sanduuqyadii madhnaa ee aad ugu tagtay meesha iyo wixii ku kala jiray. Qaar bacaa ku jiray dheh, qaar cinjiro madhan baa ku jiray dheh, qaarba waxbaa ku jiray dheh, qaar way madhnaayeen dheh, aday ku taalla. Laakiinse saxaradaha madhan ee lagugu wareejiyey waa inaad tirisaa, waayo ummad baad ku dooratay, meel bay ku saartay, wixii ay kuu dhiibtay iyo wixii aad meesha ugu tagtay ayaa la doonayaa. Waxaana waa ugu tegey halkaa, waxaasaan ugu tegey wasaaradda, waxaasaan ugu tegey inaan gaadiid ool oo hub ool oo aan wax allaale lacagi ool oo aan waxba ool oo xinif raashimadii barakacayaasha uu Oomaar ka iibiyey baan ogni annagu, waayo ummadda xalaasha ah oo dhan baa nala shaqaysa. Ummadda xalaasha ah ee reer Shixisaxa yaa nala shaqeeya annaga. Ma nihin kanaa kana kanaa kana kanaa reer kana. Waaya markaa reer Burco waxaan leeyahay ama reer gobolka Togdheer, wax allaale wax inaga maqani horta ma jiraan, innagaa ceedhinka ku cunna. Ee dhallinyarada waxaan leeyahay, war dantiinna guud, dantiinna guud, war danta guud u soo jeesta. Danta guud baa horumar lagu gaadhaa, danta guud yaa horumarka lagu gaadhaa. War gobolkiinnii wuu haray, war xaafadaha loo qaybsadaa iyo jilib jilib horumarkiisii. War maanta airbortkiinnu ma xidhnaadeen? War idinkaas sidaa isu galay, war si isugu dhaama, sidan si isugu dhaama oo nimankan ka yimi Itoobiya ee doonaya inay nagu farafareeyaan degaankeennii ka saara magaalada oo kilarka shanaad iyo xaggaa u celiyey meesha ka yimaadeen. Waanu yaabna, waa lay sheegay inuu xeli wareedhe dad xalaalade reer Burcaa. War waxaanaa kala qaybsada oo haddaad danta guudba ka hadasho waa lagu qabsanaya, waaba lagu xidhayaaba, waayo reeraa lagu biiliya. Sida kuwani ay u ooyayaan dowladda hoose mushaharka uga qaataan ay u ooyayaan, Burcana saasaa looga buuxaa. Waa meel urtay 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 oo 33 sannadood gurubyo ku kala shaqaysanayay, gurubyo ayay ku kala shaqaysanayay. Ka warrama yaa. Marka reer Togdheerow, waxaadan adigu isu geysan cidi kuma geysan ogu. Anna cidla ceersila yaan ka qaylinaya, waan leeyahay bal qoodhiin iyo xeladiin iyo xilintaana iyo ummaddaasaanu ku kala duwannahay eega.
Waxaan ka hadlayaa wax ummadi wada leedahay. Anigu nin siyaasiya goortan ka hadhay garan maysaan. Siyaasi nin sheegta oo aan anigu salaamaa kuma jiro. Markuu yaa siyaasad siyaasi baaban ahay, waan sii dhaqaaqaa. Ya anigu waan sii dhaqaaqaa, waayo inuu tuug yahay baan ogahay oo doonaya inuu daaradaha iyagii soo gurto. Mid waliba qasri buu Hargeysa ka dhisto, dib uguma noqon Burco. Markaasaa loonaya inoo kala qaybiya. Waa imisa? Waa 5 milyan. Hadda shantaa milyan waxbay gobolka u qaban lahay. Markaasaa loonaya okay, reer hebel waxaa la siinayaa intaa, markaynu intaa ku dhufanno intaa, markaasaa caaqilada yaryaraa waxaa yahay 500 loo qaybinayaa. Markaasaa qawlaysatoo dhan ba Habar Yoonis yaabar jeclaa ha ugu badnaadeen. Iimaanka Alla idinka qaad. Ubadkoodii bay cunayaan iyo xinjirahoodii intay horumar geysan lahaayeen dadkoodii iyo carruurtoodii. Ya markaa way adkaysan kari laadahay aakhiro. Ilma barafka lama loolamo. Waa yahay. Markaa waxaanu leenahay tuugow, korandhaqlow, waxaas way ku daba socdaan. Waraan kuu sheegay, nin hadhaya ma ihi, maxakamadaan ku soo taagan mooyaane. Midda kale aan idiin sheegayaa, wixii ummad uu dhacay ee dhul iyo hagardaamo ugu daysayo horena waanu idinku sheegnay, maantana waan idinku soo celinayaa. Ka soo hadla aaladan oo waxa idinka maqan si looyara laydinku qabto, ciidama laydinku sameeyo, wixii nin laydinla raadiyo, ka soo hadla. Ee korandhaqle aafeeyey ayaan la hadlaya, ee hantii kaga maqan tahay, ee reer Maxamed Xasan Dalab leh, ee ilmo Xisbaan Dacas leh, ilmo Goodir leh, dadkii naas u dhacan ee uu dhacayow soo hadla sida laydiin dhacay ummadda gaadhsiiya. Hadday wuxuu been ahayn, haddaa koranka waxaa ku haysataan aanay been ahayn, ka hadla. Baladailmaadi reeyaloo eega hadhowna calay masaakiin baa saa loo galay, way dhegaysanayaan, way ka hamranayaan. Maya, ayaan layna maqline ya oo muxuu iila hadha, muxuu iila hadhay? Waa maxay yaan layna maqlin? Muxuu iila hadhay? Wax ma iila hadhay horta? May, alaale wuxuu iila hadhay ma jirto. Dee anna waxba ula hadhi maayo. Wax allaale waxaan ula hadhayaa wallaahi ma jirto. Waayahay, wax allaale waxaan ula hadhayaa anna ma jirto. Marka taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali horta nimayow, Puntlandna si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh bay nimankii ajinabiga ahaa, bal qoodhiin iyo xaladiina ajinabi iyo nagu soo duulay. Ya markaa waxaan leeyahay, war dadkan ajanabigaa hoosta ku wadataan Soomaalaay aa kala yaacaysaan, idinkuna xuduuda kala samaysateen. Haddii aad joojin weydaan, dee wixii idinku dhaca shaqadayda maaha, ogaada. Wixii idinku dhacaa shaqadayda maaha. Kaasina waa kaa isuga daba sog ugu dhaqsada dastuurka iyo sharciga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska waran abti, fiican tahay?
Alxamdu lilah, waa fiicanaha.
Maanta anigu in yar baan ku darsanayaa insha Allah oo Master Trump ah.
Haye, Trump.
Haade.
Haye.
Iyo arrinta Puntland ka socota baan ku darsanayaa in yar insha Allah. Horta Master Trump doon doolarkiisii buu goostay kowde.
Haye.
Waxaa leeyahay horta Wax shisheeye kaasoo galaa gaajo bi'in waa.
Nacam.
Waxa ay leeyihiin millions iyo billions baan Soomaaliya Soomaalida siinay. Hal wada ah iyo hal warshada iyo wax maanta la yidhahdo waxaas ama Maraykan baa dhisay ama Jarmal ama Ingiriis, adigu waxaa dowladaha yidhaahda waxaan quudinaa Afrika iyo Soomaaliya iyo dadkaasaan lacag siinaa. Hal wax oo maanta la yidhahdo waxaasay noo dhiseen ma la arkay? Ma jirta? Anu ma arkin. Laakiin ciddii og mise garanaysaa hay noo sheegto. Waxayna leeyihiin ilaa iyo waktigaa intaa wakti dheer dheer baa waxaan siinaynay lacagayo, waxaa nagaga ku maqan bilyan iyo bilyan iyo bilyan ah, trillion baa nagaga maqan, baa ku maqan. Waxaa layna ku hafrayo xaggay aadeen? Iyaga hay-ado ay iyaga leeyihiin bay usoo dhiibeen, hay-adahaasaa cuna. Innagana maxaa inaga soo gaadha? In yar, inta yar ayaa qaata. Waxaa qaata nimankan Soomaalida madaxda u sheegtaa ee iimaanka bere hore kor iyo hoos looga dalaacay, ee maxaa la yidhaahdaa, dee sharaf iyo karaamo iyo dadnimoba bere hore kasoo maydhay baa inta yar oo luflufka yara kasoo hadhana qaata. Waxaasoo lacagana dulkeeni iyo dadkeeni baa lagu hafrayaa. Marka horta inay goostaan baa inoo fiican. Ha goosteen European Unionku, ha goosteen waxay siin jireen Soomaaliya. Maraykankuna goostayba ha goosto. Trump horta, ani Trump halkaa xabo baa ku taageersanahay. Hadal Soomaalidu markay hadlayaan waxa ka xoog weyn sida laabta isaga wada garaacayeen oo u faanayeen.
Haa, wadada.
Ilaa haddii faankaas wax ka jiri lahaa waaba haba iska madoobaatay. Laabta isaga wada tumayeen baa TB iyo balaayo iyo wadna xanuun ku dhacay oo laabta wada madoobaatay. Faanka nin qof jaahila faana. Adduunyada maanta ummadaha kale adduunka ku nool intay adduunkii waxay rabeen ka qabsadeen bay cirka aadeen, mana faanaan. Hadday cidi faanayso kuwaasaa dee faanku u furan yahay, laakiin Soomaali faan uma furna. Marka beerihiina beerta oo caqli iyo basar iyo samac keena. Beerihiina beerta, waxa beerihiina cuntadan gacdee laydin keenaya inta calal waddan kale laydinku soo sawiro, idinkoo fool xun oo wax yaroo saqajaana laysukin dul saaray dadkiiniyo fool xunxun lagu soo sawirayo. Oo maanta markaad Google iyo meel walba gashid foolxumada ka muuqata Soomaaliya aad isleedahay ma ka baxdaaba magacanba ma iska daysaa inaad sheegato. Waxaa haddii damiir iyo dambe iyo islaamnimo jirto, beerihiina meel kasta Soomaaliya wax lagu beero waxbaa kasoo baxaya. Nin walba beerahaaga beero, wax adigu beeratay oo gacantaada ku beeratay. Oo sheekadii waa gabaygii ilaa naxariisatay waa cadee lahaa ee lahaa maxay ahayd, maal maxay lagu miisay macaluush un jiri waaye, waxaad maashaba maydho gaajada. Waxaad adigu shaqaysato oo xooggaaga kula soo baxdo baa ka manfac badan oo ka sharaf iyo karaamo badan. Waxaa lacag layna ku sheeganaya hal wax ama wado ama warshad ama waxay noo qabteen ciddii og ha soo sheegto.
Ma jirto.
Anigu ma ogi mana arkin.
Ma jirto.
Marka ha goosteen European Unionkuna, ha goosteen waxay dawarsigii laynaku shaabadeeyey iyo wixii ha madha, hadday doonto ha madhato Soomaali xabadii ka soo hadhin, because qofku muxuu markuu dawarsigii iyo qurunkii waayo dee isagaa wax kale samaysanayo, beerihiisu beeranayo, because waxana waxa Afrikaanka lagu gumaysto lagu baabi'iyo waa waxay u degeen oo ku bahdilaan oo ku baabi'iyeen Afrikaanka oo dhan baa inala qaba. Laakiin inaga teenu waxa weeyaan dee xuduudkii bay dhaaftay, khadkii caddaa, kii akhtarka ahaa, kii casaa baan ka gudubnay inagu.
Sax.
Turkigan maxaa la yidhahdaa? La yidhahdaa waxbuu Soomaaliya u qabtaa ee reer gulugulu. Anu reer gulugulu baan u aqaanaa.
Waay.
Anu Turkiga ma jecli, waxaanan ku jeclayn meelihii jiri jirayba inta yidhahdaan Waanu dhisayna bay magacyadooda ku qortaan, say taariikhdii Soomaalida, dadka dhaqanka iyo taariikhdooda ka baabi'iyaan. Meel kasta oo jirtay oo magac lahayd bay intay dhiseen bay magacyadooda ku qortaan.
Bal ka war.
Magaratay? Marka waa baahanay, bakti looma cuno. Waxaan Turkiga yaa laga ogolaan, yaa laga ogolaan. At least xitaa meel bannaan uu isagu soo bilaabay maaha, waa dhulkii jiri jiray ayuu doonayaa inuu magacyadii ka bedelo oo magacyadiisa ku qorto. Taana Soomaali guud ahaan baa leeyahay. Reer SC hadduu afaaraha idinla yimaado, no, ha ka aqbalina. Meel walba magac iyo taariikh aynu leenahay Soomaali leedahay ha lagu qoro. Taana waan soo gudbeeyaa. Waa ka xigta Puntland wixii ka socday. Horta anu berigi hore waxaan moodi jiray afar xaboo Soomaali oo caraysan inay meesha ku jiraan. Sheeko kalena waan soo ogaaday. Ilaahay waxa la yidhi berigii kii Cabdullaahi Yuusuf ku xigay, magaciisa maxaa la oranayay?
Cadde, Cadde.
Cadde, Cadde Muuse, ha. Waxa ilaa Cadde Muuse ilaa iyo maanta inta isbedelay?
Milyan.
Waa Cadde, waa Faroole, waa Gaas, waa Deni oo laba mara, waa shan. Berigaasaa la yidhi bay nimankanu meesha yimaadeen.
Oo markaa maxaa loo daawanayay?
Berigii qoladii mashruuciyo iyo riwaayadaha loo iyagaa sheegi doona waxay u daawanayni.
Bal ka war.
Marba marka ka dambaysa way kusoo badanayeen.
Waay.
Sheekada xalaba oday baa ii sheegay, oday weyn oo dayla xilligaas soo joogay baa xalay ii sheegay.
Waa gartay.
Aan weydiiyey ani dadka waaweyn berigii hore joogaan wax weydiiye, because waxaan jeclaa dadka inaan wax ka ogaado. Waxbaan soo weydiiye dadka odayaasha, dadka waaweyn berigii hore joogay.
Waay.
Bacdayn way kusoo badanayeen xilliga, ma garanaysaa, xitaa dee beri hore 1990-yadii waxaa jira kooxo halkan soo galay oo buurahan yimi, weliba khaasatan dhinaca Sanaagiyo galay, oo markii dambe uu Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamay oo aduu markii dambe Waa meesha waa laga saaray.
Kuwaas abtiyey kuwaasi. Kuwaasi wax innagay ahaayeenoo kuwa mabaadiistay ahaayeenoo.
Itixaad baa la oran jiraa la yidhi.
Aa, itixaad bay ahaayeenoo waxaa ka mid ahaa odaygan xidhanee imika, odaygan xidhanee ii sheeg.
Odayga hebel Aweys miyaa la dhahaa?
Awows xitay Cabdillahi Yuusuf way qabteen. Waxaa ka mid ahaa odaygii Habar Jecle, Sheekh Cali Cali Warsame.
Waka. Cali Warsame waa kee?
Odaygii Habar Jecle beri dhexdaas dhiman jiray.
Oo jirka weynaayo odaygaas hadal fiican buu bahayo, dadka waxaa isdilayay waxaa buu ka hadli jiraa umalaynaya.
Ahaa, way ugu dhintay, laakiin isagaa hogaamiyaha u ahaa.
Ah, okay. Abtiyo waxaas balaayada diracyada dheer bay noo soo waaridaye. Maxaa la yidhahdaa, berigaas horta jirtay. Berigaana markii magaranaysa toddobadii, sideedii, adi meelahaasay ku yimaadeen. Adigo anyway way ku bateen, way ku bateen. Waaba tan sheekadu dee Itoobiyaanka iyo balaayada iyo way ku bateen. Marka mashruuciyaa lagu marka hore la oran jiray halkaan aan la dagaalamay, ma garanay, ma mashruuciyaa lagu qaadan jiray, anigu ma fahmin ilaa xadka intaa la eg ay sidaa u degeen
Waa laysla ogyahay, waa wax kale.
meeshan in yar baaba Soomaali kaa baa lagu leeyahay, wax yar, dhowr qof.
Dee waa run.
Waxa kale waaba ajnabi.
Waa run, waa abti.